Natiijo wanaagsan oo wax lagu dhisi karo sida haddaan arkaynay halkaa lagu bandhigayna ay kasoo baxeen aan rajaynaynaa. Runtii markaan dib ugu noqdo howlahan, muddona waxaa lagu jiray aas-aaska iyo shaqaale iyo shuruuc iyo hagaajin iyo dowladisaa lagu jiray. Waqtiyadii la arkay in hoos loo daadego oo dadka dowladda u shaqeeya oo in la cabiro tirada dadka meesha ka shaqeeya oo la kala duwan yihiin ama kala yaryihiin jinsi ahaan, guddigu kaalinta ku lahaa waxay ahayd inuu abaabulkan uu bilaabo. Markii ugu horreysay waxaa lasoo bilaabay 2018-kii, daraasade ayaa la sameeyey. Ilaa haddana waxaan filayaa in halkan lagu soo bandhigay. Sanad walbana waxaa lasoo saaraa warbixin sanadeed oo ay ku cad yihiin meelaha gaabiska ama dulduleelada ay ka jiraan. Marka runtii tababaro iyo wacyigelino gaar ah iyo goobaha gabdhaha ay ka shaqeeyaan oo hadda inta badan dee qaarkood ama ugu badanba su-aalaha meesha ay kasoo noqnoqonaan waxay ku aruurayaan shuruucda dowladda u taalo. Marka mid la iskuma helayo inaad shuruuc dabaqdo iyo in sharci gaara dad gaara loo sameeyo, meel islama helayo. Gabdhaha sharciga la dejiyey dadkay ula saman yihiin. Marka inaad barataan oo xoogaal u noqotaan waa muhiimad gaar ay leedahay. Guddiyada la dhisayo oo ka jira hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda, qolo walba waxaa sharcigu farayaa in dumar ay ku jiraan, haddaysan ku jirin valid noqonayn. Marka haddii gabdhihii aysan isku xirnayn, qaybahaas aysan markay ka shaqeynaya aysan ay lahayn meeshaan ma dhammaystirna ama guddigiisa aysan soo gaarsiinaynin howlihiina dee si caadi iskaga socdaan, marka waxaa loo arkayaa inaysan wax weyn oo ka maqan gabdhaha aan lahayn. Laakiin goobaha ay ka bilaabanayaan guddiyada anshaxa, guddiga goob shaqo, intaba shuruucdu waxay jidaynaysaa inay yimaadaan halkaasna. Waxaa la yidhi marka gafaf baa ka dhaca goobaha shaqada, gafafka ka dhacana waa kuwa looga baahan yahay in halkaas lagu soo xaliyo inta ugu badan. Wixii la xallin waayena dee guddigay soo gaarayaan, nidaamna waa ka yaalla oo in badan hadda qaybahaasan. Runtii waxaan rabaa inaan gabdhaha halkan horta ugu bogaadiyo laba qodobo maalmihii hadda aan imaanayay oo halkaan iiga muuqday. Midda koowaad waa ka qaybgal buuxda. Inta badan aqoon isweydaarsi meelahan inta badan la tago ama tababarada waxaa la arkaa inaysan saas u camirnayn, aragti dhiibashadu ay aada u yar tahay, dadku abiteed badnayn. Marka aada iyo aad aan ugu mahadcelinayaa gabdhuhu, waan ugu bogaadinayaa inay ka qaybgalkoodu ahaa mid aada u sarreeya waqtiyadii gaabnayd aniga aan kusoo aaday ee su-aalaha isweydiinayeen iyo siday ugu soo qaybgaleenna aada iyo aadaan ugu bogaadinayaa. Tan kale, goobaha shaqada iyo shaqada inta lagu jirana boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 200 inay ragga ka aaminaad badan yihiin, ka ilaalin og yihiin, u naxariis badan yihiin shaqada iyo qeybta loo dhiibay. Taasna doodaha intay socdeenna waa qeyb jirta, waana qeyb practical horay waddanka inta soo martay ee lasoo wada xaqiijiyey. Waxaan ka rabaa in kala rabaa inaan xuso arrimaha fasaxyada ama dhinaca qaadashada markii la dhaho fasaxa dhalmada iyo naasnuujinta. Maran waxaan u malaynaa Afrika iyo Caraba kaalin koowaad ay Soomaaliya ka ahayd. Haddana si sax haddii loo dabo ilaa hadda annagaaba dee meelaha fagaarayaasha hadda wax lagu bandhigo waa ka yarnahay, kuma jirno, laakiin daladahaas iyo qeybahaas haddii la aado weli waxaan isleenahay inaan ugu horeyno. Keliya waxaan u malaynaa inaan Yurub gaarin oo sanadkiiba 6 bilood yaan u malaynaya, 6 bilood nasiinya oo kalaa inay ay gabadhu markay ay caruurta ilaa ay ka gaarayaan daada iskoolka ay haysataa. Laakiin annaga 4 bilood baa gabadhu say doontay u qaadan kartaa iyo saacadaha kale. 4ta bilood kuma qasbana inay muxuu ahaa marka ugu horeysa laba qaato kana adigana xoogaala u tihin. Saacadaha oo naasnuujintuna waa la mid, saacadda xilligaa rabtaa dibaa u dhigi kartaa, hore u dhigi kartaa. Laakiin haddaad adiga shuruucdiina akrin, wixiina aadan mar walba dee adigana aad u taagnayn, waxaa laga yaabaa dee agaasimaha horjoogahaagu ah inuu wix markaa uu ku yiraahdo inaad adiga isaga hogaansatay. Taana waa mid adiga idinku xiran, laakiin shuruucdu xuquuq fara badan ayay idin siisay. Keliya waxay u baahan tahay inaad raacdaan Aad ku adkaataan meesha garweysan, meesha ku habboon inaad la aadaan. Arrimaha marka oo aan rabo inaan halkan ka ballan qaadno, horta guddiga wuxuu ku dadaalayaa intii karaankiisa tababaradan iyo isku keenidda iyo qeybaha quseeya reformka qodobada ee dumarka ama gabdhaha ee wax u taraya ama arrimaha shuruucda iyo wax dib u habeynta hadda socotaba in guddigu ku dadaalo, mar walbana tababaradaas joogteeyo, shuruucdana lagu daro waxyaabaha taageeraya gabdhaha halkaas laga soo saaro. Tan labaad aan rabo inaan halkan ka xuso, sidaad la socotaan, ra-iisul wasaaraha inuu gabdhuhuna si gaara kulan sanadkan bilowgiisa gabdhuhu la yeeshay, halkaa ballanqaad ku sameeyey. Ballanqaadkii uu sameeyeyna uu ka dhameeyey. Already xafiiskiisu gabar uu u magacaabay oo arrimaha gabdhaha keliya qaabilsan. Waan rajeynaya in maalin dhaweyna halkan ay nala joogtay. Aan isleeyahay howlaha kale oo caadiga ah oo dowladdu wado ayay ka mid noqotay arrimaha hadda gabdhaha shaqaalaha dowladdu in laga shiro, arrimahooda laga doodo, fariintiinu halkaas ay mar walba gaarayso. Marka suurtagalnimada iyo duruufta dalka ku hareereysan iyo xaaladaha markaa lagu suu yahay waa wax kale, laakiin waa wax ka go-an oo dowladdu isla qaadatay oo halkaas hadda meel fiican ay marayso.